Magaalada Boosaaso waxaa jooga dad badan oo ganacsato ah. Hadda bariiska waa la socotaan, 11, burka 10 iyo waxbaan maqlayay. Horta innaga ganacsatadu innaga maaha. Deni cidluuf maalaan buu hadlaya, beentii wey. Deni waxaan u sheegayaa, ninka ganacsadahay maaha reer Puntland, waa Daacish, waa Al-Shabaab, waa Qushaash, waa Xasan Baraf, waa Xamse. Kiishka bariiska, sonkorta haafka 25-ka kiilo wuxuu ahaan jiray $23. Beentay maaha, ummadoo dhan bay maqlaysaa. War waa kaadibi dhaha. Alyoom waa 16. Lacagtaa dhexda ka baxday ee 7da dollara waxa laga qaadi jiray dadweynaha, waxay naga qaadi jiray ganacsade aynu garanayno reerkeenna oo aynu leenahay in adeerkay wayo sidaanu qaraaba kiilaya. Wuxuu inooga qaadi jiray Daacish. Horta taa ha la ogaado. Baastadii waa 7.5, saliiddii 25-ka litir $25 bay ahaan jirtay, 16 baa lagu miisanaya iyo 17 baa lagu qaadanaya. Horta bal waxaad hawshaa waynii sheegay. Waxaa kaloo jirta ganacsatada askari baa askari caawinaya. Askariga la caawinayo dhaawaca adigu kuu dhaawacmay. Nin walba saddex naagood iyo laba bakhaar buu leeyahay. Calooshuu halkaa ka taabanaya, wuxuu leeyahay shalay waa ku oogooday batiikhiya iga bedelo, qare iigu bedel. Ninna isaga waxa hantidiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa iyo naagi iyo carruurtiisa soo dhaawacmay, iridkana ka soo mari maayaan. Horta taasi waa mashaakil. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Puntland ee xalaashaa, ganacsatada ha loo fiirsado, ganacsatada ha laynaga qabto. Askari kuu caawini maayaan, shisheeyena waxbay siinaya. Hadda dalka Suuriya waxaa ka dhisan sagaal biyaano, 10 biyaano. Xaggee laga dhisay? Wiilasheenna tan weeye. Le harti baanu nahay oo ganacsadahaanu nahay, reer Puntland baanu nahay. Askarigeenna wuxuu qaataa 200, 300. Ganacsatadeenna waxaa laga qaadaa askariga ajnebiga iyo carabka ama naagaha Itoobiyaanka meesha ku dhimanaya 3800 bay bishii naagtu qaadataa. Ninkuna dhowr kun oo wuxuu dheeryahay dhowr boqol oo dollar. War ganacsatoy, annagu ini fahmi weyne, haddaanu ini fahmnay. Daacish baa noo tihin. Haddaa kabar haysato, haddaa qaadwale tahay, haddaa iskuul, xataa sekandariyada kuwa iskuullada haysta waa mashaariic. Matalan Jaamacadda Bariga Africa, public sekandariyada waxaa ka soo baxaya $40,000, $50,000, $100,000 bay qaadayaan. Iyagaaba loo shaqeeya. Askari shil uma ogola. Ma araga anigu iskuul ama jaamacad soo booqatay ciidankaa dhaawaca ah oo askarigii la midka ahaa uu labadiisii 150 u jarayo. Iyagana waa loo fiirsanaya. Deni annagaa ka wada xaalayna. Mar dhan baan ba rabaa Deni inaan u bunkarsado. Waxaan leeyahay haweenku waa wanaagsan yihiin reer Puntland. Markhaanti Ilaahay waxaan ka ahay inay dad wanaagsan yihiin, inay dad fiican yihiin. Ciidanka asluubta waa u hambalyeynaya. Waxaanu leenahay Ramadaan kariim, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saaka wax weyn baana tusteen. Maalin horena waa noogu timaadeen cusbitaal. Aniga saddex baa iga yaal meesha oo Shire korneylka baa soo arkay mid ka mid ah. Waynii hambalyey.